Marka militariga Ethiopia oo moodo inuuba afkii dowladda uu ku hadlayo, saas buu u hadlaya. Waxaa kaloo militariga Ethiopia, Nuurow, maarata uu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagaleen noqotay. Waxay ka hadlayaan budhcadbadeedka. Yaa iyaga u dirsaday? Ma iyagaa geeyey? Yaa u yeedho yidhi kaalaya
Naga qabta?
Naga qabta ama noo difaaca ama maarata budhcadbadeedkan kaale la dagaalamayaa yidhi. Marka waxay leeyihiin baddii Soomaaliya waxay noqotay bahalagaleen, saa daraaddeed waxaa jira argagixiso, waxaa jirta budhcadbadeed, taas oo halis ku ah Ethiopia, waana ka hortagi doonaa annaga oo sugayna amniga maaragtay biyahaas.
Darrada.
Waa daandaansi aan geedna loogu gaban. Wax aan maaragtay ka dhicin meel kaloo Soomaaliya ka mid ah yaa Boorama ka dhacay, looma kala hadhin.
Waa ko, waa ko.
Runtii aad baa loo hadlay. Nin weyn oo odayaha meesha ka hadlaya wuxuu yidhi shimbir habeen duulay wixii duuliyuu qabaa buuri.
Mana ogolin ba heshiiska.
Adeer, dadka reer Boorama iyo raa Awdal waxa soo kiciyay qabaan buuri. Ma yeelayno, ma ogolaanayno, mana aqbalayno, waana difaacanayna, waana ku dhimanaynaa, geeri baana ka xignaa buuri in Etoobiyaan dhulka nagala keenay Saylic iyo Lughaya, mana yeelayno.
Maasha Allah.
Reer Lughayaa soo qaatay suugag iyo waxaa weeye
Maxay soo qaateen?
suugagii baalkii muxuu baasuuke iyo dabajeex iyo wax balaayo ay soo horsadeen. Waa inta ugu horreysay weliba dheheen intan waa hadda waa ma ogi.
Xagee ku qarsoonaa?
Waxay dheheen intan waa hordhac, waa inta u horreysay, waa inta u horreysay.
Hubay la soo baxeen ba.
Dhalinyaro weliba ma lahan xitaa odayaal waaweyn iyo ma laho, dhalinyaro rag ah yaa intay soo wada qaateen bay waxa weeye soo waxay dheheen hadallada ay ku hadleen waxaa ka mid ah, ma taqaannaa, qalinka dhiga bay dheheen uu qoriga ha la qaato, si cad ay saas u leeyihiin.
Xeebtii bay tageen. Muuse daawanaya miya?
Muuse wuu dhegeysanayaan malayn saa loo sheegay filim baa la yidhi oo waxna waa adkaysan karay adeerayaal ya dee wax waa lasla wada socdaa moogtahay.
Hay, hay. Mise dabagalaa ku jira meesha? Dabagalaa show meesha ku jira. Hay.
MMTV na marka laga soo tago warbaahinta kale ee Somaliland, halka TV ee keliya ah ee ugu shacbiyadda badan ee haddana wax walba hadday Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday deegaanka noqoto, meel walba ka hadla weeye, ee barnaamijyo tayalana dabcan soo gudbiya.
Aha. Si transparent u shaqeeya. Mhm. Mhm.
Horeyna loo xidhay mulkiilaha Maxamed Cabdi Ilig, hore baa loo xidhay, dhowr bilood buu xirnaa sanadkii 2022-kii.
Mhm. Cabdi Sheekh. Mhm. Mhm.
Haddana isaga iyo agaasimaha in la yidhaahdo Cabdishakuur Dayib yaa arrintan daadihinaya.
Dayib Maxamed. Mhm. Taadihinaya. Haye.
Marka saddex weriye oo uu Ilig ku jira mulkiilihii yaa lala kacay.
Mhm.
Doodii oo taas socotay soo dhexgalay ciidanka Somaliland.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa qodobo kala duwan oo ku saabsan heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Sida aad la socoteenba, 1dii bisha ayay ahayd markii heshiiskaasi ay wada galeen dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Intii intaa ka dambeysay xaaladdu aad bay u kacsanayd, xiisaduna meelo kala duwan ayay martay. Dhinaca Soomaalida si weyn ayaa looga gelgeshay arrintaasi. Ha yeeshee xalay ayay ciidamada Ethiopia war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, waxa ay kaga hadleen heshiiskaasi, bal qaabkay u hadleen baynu eegi doonaa. Sidoo kale maanta iyadana jawaab kale ayaa ka timid dhinaca magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Lughaya oo ah deegaanka la sheegay in lagula heshiiyey dowladda Ethiopia. Haddaba qodobadaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba xogo kale oo diblomaasiyadeed oo soo baxaya toddobaad maal aan idhaahdo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilkacse. Barre, soo dhowow. Marka hore aan ku horeyno ciidamada Ethiopia.
Mahadsanid Nuur Dhawahan.
Militariga Ethiopia war buu ka soo saaray heshiiskii, muxuu sheegay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Sidaan la soconnaba maalmahan dee waxaa jirtay xaaladii kacsanayd iyo khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasoo ka dhashay 1dii bishan heshiiskii ama is-afgaradkii maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, kaas oo runtii soo jiitay dareenka dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ahaa, dad maaragtay culimo ahaa, dadkii shacabka ahaa caadiga ahaa oo dunida daafaheeda kala joogay ay aad arrintan uga hadleen.
Mhm.
Oo la falanqeeyey cawaaqibka arrintan ay yeelan karto. Etoobiya ma u suurageli kartaa, ma ku dhaqaaqi kartaa go-aankan iyo qorshahan? Haddii ay ku dhaqaaqdo, Soomaalidu muxuu noqon karaa falcelinteeda iyo jawaabta ay ka bixin karta arrintan? Marka dhinaca dowladda Soomaaliya, sidaan ogeyn, tallaabooyin aada u badan bay qaaday oo ay taageero ugu raadinayso qorshaheeda ay ku doonayso in dowladda Etoobiya lagu cadaadiyo inaysan ku dhaqaaqin qorshahaasi iyo go-aanka ay qaatay ay doonayso inay qeyb badda Soomaaliya inay ku hesho. Nurow, taariikhdu maanta waa 7. Markii ugu horreysay ee militariga dalka Etoobiya ay ka hadleen arrintan, oo weliba war dheer oo bogga ay ku leeyihiin Facebook ay soo dhigeen ay si faahfaahsan ay uga hadleen heshiiskii ama is-afgaradkii maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno warkaasi militariga dalka Etoobiya ka soo baxay, qaabku u dhignaa iyo waxyaabihii ay kaga hadleen, waxaa weeye waxyaabaha qoraalka ay soo saareen. Nurow, qoraalka ka soo baxay militariga dalka Etoobiya waxaa lagu yidhi oo lagu baahiyey bogga ay ku leeyihiin Facebook ee ciidanka militariga dalka Etoobiya in Etoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrika ah la gumaysan jiray. Qoraalka waxaa lagu yidhi oo militariga Etoobiya ay yidhaahdeen Etoobiya waxay bad lahaan jirtay xilli dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah la gumaysan jiray.
Badaha baa annagaa lahayn.
Haddana ma laha.
Hay.
Waan lahaan jiray. Soomaalida waxay dhahdaa, moogtahay, aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer.
Anaa dabeer la
Marka haddii lahaan jiray xitaa maanta cillay ka taagan yihiin iyo maaragtay abaarba ka taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
hadda waa loo galay. Hay.
Waxaan la yaabay muuqaale laga sameeyey maaragtay dad bad waxaa weeye meel xeeba badda afkeedaha isku tuuray maaragtay intay ordaan
Itoobiyaankii waa alamiteynaya.
oo calanka Etoobiya la kor saaray oo laga dhigayo, macnaha lagu maadeysanayo, laga dhigayo Etoobiyaanka iyo haddii badda ay tagaanba qaabka maaragtay ay u dhaqmayaan iyo sida ay noqonayso falcelintooda.
Oo alamiteynaya. Dadka xeebaha waxaa ka yaabaa inay bidixda ku go'aan.
Haa, marka Nurow, waxaa la sii raaciyey marka intaasi in militariga Etoobiya ciidamada badda Etoobiya la dhisay sanadkii 1948-dii, iyadoo ujeeddadu ay ahayd inay sugaan amniga badda cas iyo Cadan.
Hey.
Waa sida lagu sheegay qoraalka militariga Etoobiya ka soo baxay. Arrinta heshiiska ayaa keentay buuq xooggan, waxayna sheegeen inaysan dhag jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u hori doonaan fulinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya qoraalkooda soo saareen, haa, militariga Etoobiya qoraalka soo saareen waxay leeyihiin buuqa iyo sawaxanka iyo falcelinta xooggan ee ka timaaday iyo dhawaaqa ka soo baxaya Soomaalida marnaba dhag jalaq uma siinayno, waxaana samayn doonaa sidii aan ku hirgelin lahayn heshiiskaasi, naftanadana waan u huraynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya. Inaanu baddaa helno.
Haa, tabartoodan ogaan doonaa kulley meeshay dhigto iyagoo Soomaaliya isu maaragtay loo kala bixi doonaa, midka miyiga jooga bulshada soo qaadan doonaa.
Waa saas. Wiilashan yaraa lugeeyo jooga ku filan.
Aad iyo aad.
Hey.
Sidoo kale militariga Etoobiya waxay intaas ku dareen, Nurow, in Etoobiya ganacsigeeda uu ku xiran yahay badda, ayna kordhinayaan tirada Etoobiya ama kordhayaan tirada Etoobiyaanka oo ku sii socda. Hadda bay leeyihiin 150 milyan, 120 milyan baa marta la sheegi jiray. Maadaama markaa dee ay kordhayaan oo dad badan ay dhalanayaan, 150 milyan bay tirada Etoobiyaanka kusii socotaa bay leeyihiin, way sii kordhayaan. Marka saa daraadeed, maadaama ay kordhayaan, ganacsiga Itoobiyana uu badda ku xidhan yahay, kala balabayn mayno oo waxaa weeye waan hirgelinaynaa arrintan. Waxay sidoo kale intaas ku dareen inay xaq u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi 150-ka milyan sii cagacagaynaya, laga fikiro macnaha in bad loo helo. Lama hayn karo waxaan ku nool meeshan gabaahirada ah ee maaragtay aan lahayn bad, haddana sii kordhaya ee sanad walba intaasoo waxa weeye milyan ku darmanayso, lama hayn karo. Abihiina dacadaas baa saaran oo dadkan ma hayn karo, oo xaalado adag oo aad u badan oo isbiirsadii baa jira. Marka dadkan waa in la jiheeyaa oo loo sameeyaa wadooyin kale iyo qaabo kale oo noloshooda maaragtay lagu horumarin karo, cadaadiska iyo su-aalaha badan dadka imanayana lagu yarayn karo. Marka cadaadiskii saaraa marka doonayaan inay iska fududeeyaan. Marka militariga Etoobiya oo moodaa inuuba afkii dowladda uu ku hadlayo, saas buu hadlaya. Waxaa kaloo militariga Etoobiya, Nuurow, maaragtay uu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagaleen noqotay. Waxay ka hadlayaan budcabadaadka yaa iyaga u dirsaday, ma iyagaa geeyey, yaa u yeedho yidhi kaalaya
Naga qabta.
naga qabta ama noo difaaca ama maaragtay budcabadaadkan kaale la dagaalamayaa yidhi. Marka waxay leeyihiin baddii Soomaaliya waxay noqotay bahalagaleen, saa daraaddeed waxaa jira argagixiso, waxaa jirta burcadbadeed, taas oo halis ku ah Etoobiya, waana ka hortagi doonaa annaga oo sugayna amniga maaragtay biyahaas.
Darrada.
Waa daandaansi.
Aan geedna loogu gaban. Si kastaba, Nuurow, hadalkan dabcan wuxuu sii horinayaa xaaladii jirtay ee kacsanaanta ahayd.
Malaha Jenaraal Caanood bay u jawaabayeen.
Ya.
Caanood bashay u jawaabayeen.
Caanood haa, kulley waa la dhegeystay, ilaan Soomaali badan ba xagga joogto oo xataa dee heshiiskii ama isafgaradkii markay saxiixinayeen Abiy iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, dee Soomaaliya mees joogtay, waxaa joogay Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP iyo Axmed Shidhow, wasiirka maaliyadda, oo labada Soomaaliya meesha joogay.
Waa saas. Markay Af Soomaali Aadan Faarax. Axmed Shide. Warka qoraalkan mayaa usoo turjumay?
War Google lagu turjumay, ishaan mariyo waan fiiriyey.
Ah, Google baa lagu
Si aan u akhriya xataa garan waaye. Google baa lagu turjumay Af Soomaali aad u khaldan oo jajaban oo qofka Soomaali yaqaana akhrintiisa ay ku adkaanayso oo maaragtay kii aan aqooninna dee uu ku rafaadi yaa lasoo saaray. Marka ma ahayn dee af Soomaali sax oo quman, ma ahayn, mid jaban buu ahaa. Marka Nuuro, militariga Ethiopia halkaas ka baskiciyey, afkii dowladduna ku hadlay, waana daandaansi aan geed loogu soo gabanin. Dabcan waan ogaan doonaa bal waxa ay sameeyaan. Marka militariga Ethiopia warku soo saaray, Nuurow, sidaas buu ahaa. Waxaa hadlay Caanood, waan ogeyn maalin dhaweyto, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ethiopia oo aad uga hadlay arrimo kala duwan iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga falcelin karta arrintan iyo ka military ahaanba waxa ay samayn karaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ee isagoo laftigiisu maalin goob fagaaraha arrintan uga hadlay. Waxaa ka hadlay sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jeneraal Odowaa, isaguna qoraal uu soo dhigay Facebooka arrintan laftirkeeda kaga hadlay. Marka dad badan oo aan siyaasiyiin ahayn oo saraakiil ciidana oo khubaro ciidana iyagoo laftirkooda arrintan ka hadlay, Itoobiyana digniin u diray, sheegayna haddii Etoobiya tallaabadan ay ku dhaqaaqdo hirgelinteeda inay la kulmi doonto cawaaqib aysan mahadin doonin. Marka warka Etoobiya militarigeeda ka soo baxay, Nurow, saas buu ahaa, wuxuuna ku soo aaday xilli xaaladdu ay kacsanayd, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn arrintan uga falceliyeen guda iyo dibadba, welina xaaladii aysan qaboobin, dhanka Itoobiyana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay samaysay oo ku aadan in maaragtay arrintan ama ay ka laabato ama la qaboojiyo, oo maalinba maalin ka dambaysa aad moodid in siyaasiyiin iyo madax iyo saraakiil ciidanka Etoobiya ay ku hadlayaan hadallo sii horinaya oo baasiin kusii shubaya xaaladii jirtay iyo maaragtay wixii marka hore Soomaaliya ay diiday ee ku aadanaa in badda Soomaaliya qaybo ka mid a ama qayb ka mid a ay Etoobiya qaadato.
Waa hagaag. Intaasi markay dhacday, dhinaca Boorama iyo deegaanka Lughaya labadaba xiisad kale ka taagan. Boorama ka horreeya maxaa jira?
Boorama horta xarkay goosteen maanta.
Ko. Ko.
Maalmahanba malaha ololay wadeen iyo diyaar garow.
Heshiiska
Maya, dhegeyso, waan soo wadaa taageera. Wuxuu Muuse ka naxay uusan ku farxin oo dhiiga ku kiciyey oo aan u malin weligii inuusan mahadin doonin yaa Boorama ka dhacay.
Yaa ka dhacay?
Kumanaan baan la oran karaa dadka tiradooda markaad fiiriso.
Makhluuqii joogaa soo baxay.
Wixii joogay reer Boorama waa soo baxeen maanta, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo dhergarad, dumar iyo caruur, dhalinyaro, waayeel, wax walba maanta jaantaa rogan bay noqotay. Hal mar baa lasoo diday.
Yaa soo abaabulay?
Iyaga is abaabule, Muuse abaabule. Muuse moogta waxaa la yidhahdaa dad badan ba maaragtay mideeye moogta. Muuse mideeyaa la yidhahdaa. Marka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha khaldan iyo tallaabooyinka khaldan uu qaadayo dad bayba u noqotayba guul iyo maaragtay
Baasiin.
U noqotayba horumar iyo wanaag ay u noqotayba. Muuse marka mideeyaa hore loo yidhi. Marka reer Boorama Muuse mideeyey, Muuse kiciyey, banaanbaxna isagaa ka dambeeyey. Maanta way soo banaan baxeen, cidba kama hadhma. Marka aragto waxaa weeye muuqaaladooda iyo maaragtay fiidiyooda laga soo qaaday.
Maxay sheegayaan marka?
Waxaan la yaabay gabadh yar oo dhowr iyo toban sano jir ahaan arkay oo aan daawanayay oo dadkii soo banaan baxay ahaa. Waxay leedahay Lughaya iyo Saylac in Etoobiyaan la keeno oo Muuse aad keentid geeri baan ka xignaa, dhimasho.
Waa dhowr iyo
Xaaraan bay ka tahay inaad ha dhowr iyo toban jir baa gabadhii Ilaahay Soomaalida ugu diray moogtahay. Waxay u noqdeenba gabdhuhu, Ilaahay wuxuu uga dhigay Soomaalida gabdhihii guulba.
Waa saas.
Laascaanoodna waad ogeyd.
Waa saas, gabdhaha xoreeyey.
Gabdhuhun baa waxay inta calaamo qaateen waxaa waye laamiyadii dhagax tuur Somaliland ku bilaabay. Iyagaasuu marka dambe raggi ku dabagabado oo aduu Ilaahay uu khayr uga dhigay.
Waa saas.
Haddana waxaa weeye maalin dhaweytana waa arkaysa Hargeysa gabadh lahayd Muusow adaana dhibaateeyey, adaana xasuuqay, adaana laayay, cid kale waxna yeesha ma laha. Xaaraan baana kaa tahay inaad Etoobiya meeshan keento waana kugu dhowranay, waana ka soo horjeednaa. Ilmo yar yaroo weli yaroo 8 jir aan u malayn waa kii hadlayay laa musqul wallahi baan u ogaalay Etoobiyaan Been caadi sheegay iska dayay.
Waa saas. Waa saas.
Marka Muuse dhiban buu kala kulmay mooyeen wax muuratay faa'iida.
Reer Boorama maanta waa hadleen.
Reer Boorama maanta waa hadleen, dareenkooday muujiyeen, fariin bay u direen Muuse iyo Itoobiyaba. Wax aan maaragtay ka dhicin meel kaloo Soomaaliya ka mid ah ee Boorama ka dhacay. Looma kala hadhin. Runtii aad baa loo hadlay.
Mana ogolin
Nin weyn oo odayaha meesha ka hadlaya wuxuu yidhi shimbir habeen duulay wixii duuliyu qabaa buuri. Adeer dadka reer Boorama iyo Raa'oda waxa soo kiciyay qabaan buuri. Ma yeelayno, ma ogolaanayno, Mana aqbalayno, waana difaacayna, waana ku dhimanaynaa, geeri baana ka xignaa buuri in Etoobiyaan dhulka nagala keenay Saylic iyo Lughaya, mana yeelayno.
Maasha Allah.
Reer Lughayaa soo qaatay suugag iyo waxaa weeye
Maxay soo qaateen?
Suugagii baalkii muxuu baasuuke iyo dabajeex iyo wax balaayo ay soo hurseen. Waa inta ugu horreysay weliba dheheen intan waa hadda Waa ma ogi.
Xagee ku qarsoonaa?
Waxay dheheen intan waa hordhac, waa inta u horreysay.
Hubay la soo baxeen.
Waa inta u horreysay. Dhalinyaro weliba ma lahan xitaa odayaal waaweyn iyo ma laho, dhalinyaro rag ah yaa intay soo wada qaateen bay waxa weeye soo waxay dheheen hadallada ay ku hadleen waxaa ka mid ah, ma taqaannaa, qalinka dhiga bay dheheen oo qoriga ha la qaato, si cad ay saas u leeyihiin.
Xeebtay tageen.
Waa qaybtii u horreysay dheheen. Marka hubkan iyo hadda ciidan iyo maarata dhalinyarada soo baxday waa qaybtii u horreysay, wixii kalena waa dambeeyaan. Marka fariin bay direen Lughaye iyo reer Awdalba maanta si aan caadi ahayn bay fariin direen.
Marka Ethiopia ma weyn meeshan haddaad tahay meeshan ku socoto.
Waxaa muuqaaladaas Abiy hadduu dabado iyo Muuse labadaba waxaan u malayn inaysan caawa seexan doonin baan u malayn.
Hey. Waay.
Marka reer Boorama maanta, Nuurow, saas bay ahaayeen. Warbaahinta waa la hadleen, meel kastay ku jiraan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida dhammaantoodba waa laga helayaa muuqaaladooda sida ay uga dareen celiyeen, uga ficiliyeen. Weliba intii horey ay reer Boorama wax tabanayeen, mudaharaadyo ay samaynayeen, ma dhicin waxan oo kale.
Saana kuma
Wax taariikhi ah ka dhacay Awdal oo inaba caadi ahayn.
Waa koo.
Waxaa iga daran waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayaan.
Waa iska leedahay.
Muuse waxaa markuu maqlo caawa waxaa ma intuu dharka dhigto inuu madaxtooyada ku dhex wareegi doono oo la qaban doono, war Muuse joog, war Muuse joog la oran doono yaan u malayn.
Hey.
Weliba waxaa kaga daran Muuse tan iyo inta uu intaa heshiiska sakraadka ahaa ama isafgaradka heshiisna ma ahee xaaraanta uu soo galay, dhibaatooyin iyo wejigabax iyo niyad jab buu la kulmay.
Hay. Waa yaaban yahay.
Asagoon tagin meesha ahayd maya Hargeysa, Jigjiga iyada waaba intaa inkastoo Inkastoo Mustafana taayo buluug soo xidhay, waxaa kaga daran kursi buluug lagu fadhiisiiyey.
Mustafa Caloole buluug soo xidhay. Mustafa waa imtixaan moogta.
Wadaadka Wadaadka waa dileen.
Hey.
Wadaadka waa dileen intiibuu dee Maya, habeenkii markii xataa magaalada la geeye meelihii dowladdu ay dhistay oo markii wixii gaari buluuga, koofiyad buluug Mustafa u xidhay, jaakad buluug u qaatay, wax loo reebtay ma jirin.
Wixii ku harsan buluug ka dhigay. Gaari buluug. Hey.
Isagu ma fahansanin ma kulley.
Waa
Hadduu fahansanaan lahaa wuxuu dhihi lahaa warqaado dirbi tag Wajaale geeyo dhihi lahaa, laakiin ma fahansanin.
Hey. Hey.
Inta asagoo de ku dhacday Hargeysana waxaa uga sii horreeyey boodharkii asaga iyo Abiya sawiradoodii lagu dhejiyey, qaybaa lasii cunay oo la gubay, weliba meelihii Garxajis ay degayeen magaalada bariga iyo meelo ka mid a.
Boodhkii waa weyn.
Waa lasii cunay.
Hey.
Wax kaaga daran shalay baarlamaankii qaybo ka mid a oo xataa Kulmiye uu ku jiro, Wadani, UCID iyo maarata xisbiyadii kale ka yaa shalay isu bahaystay. Waa Labsaal waxaa ku jira oo xisbigiisa tirsanaa.
Labsaac soo ma ahayn.
Isagaa lasu bahaysanaya.
Kulmiye ma
Kulmiye haa, qayb badan waa dhex fadhiya meesha isbahaysigii.
Hey.
Ciraa joogay iyo jookarkii siyaasadda Somaliland Maxamuud Xaashi iyo Xirsi.
Hey. Maxamuud Xaashi. Hey.
Rag baa meesha joogay. Intaasoo dhan waxaa kaaga daran markii uu arkay xisbigiisii xitaa rag ka mid ahaa oo isu bahaysanaya si culays siyaasada loo saaro, yuu xalay warqad soo saaray uu leeyahay xisbiyada waxaa weeye siyaasadeeda waddanka waxaan u fidiyey maya martiqaad baan u fidiyey, ha ii yimaadaan buuri.
Hey. Hey.
Kuma iman laaliyi.
Waa la diiday.
Magacaas reer Beri maanta ugu dareen ayagoo Xasan Maxamuud ku qaylaya halkiisa suuq la soo baxay bahalihiina wadaadka nin se
Hey. Hey. See laga
qolada waxaa dhihi lahaa hadda waxaa weye wadaadka intaa ka horey quraan ha saaray ninka.
Hey.
Xaggii dee Etoobiya markuu soo baxayay gaala Oromo aha wax kusoo akhriyay intii meel la geeyay isagoo yaroo saa bisad u eg intii go' la saaray yaa wax lagu soo akhriyay.
Hey.
Adiga dee niman gaale ahayn ama gadhayaal gaalo ah oo islaam ahayn, Oromada muslimiin u badan yihiin, kuwii muslimiinta xitaa looma geyn.
Soo tufeen.
Gaalo waaweyn oo waxay ku akhrinayaan mooj ilaahay baa og, iyagu maarata fahmi kara oo isagu uun fahansanayn baa inta meel fadhiisiyeen oo Ridwaan lacag fadhiisiyey oo gocada saaray saas moodi jiir jiir bisadaa meel ku heleen.
Xalimo qoyan Madaxweynaha naga Kala qabay.
Yaa. Nin marka madaxweyne de isagaa isku ciyaaray halkaa isagaa isgaarsiiyey xaaladdu. Muuse ilaahay ha caafiyo, hadda xaalkiisa anu ma garanayo. Muuse marka fiqri wuxuu yidhi Muuse aan ku aragnay Jabuuti baan Muusaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Muuse halkaasuu xaalku maraya.
Marka hadda xaalku halkaas Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa intaasaan jecel lahay.
Nuur ukaadi, safiirkii Etoobiya isagana waa baxay. Wararka hadda soo gaaraya Soomaaliya ee daqiiqada ka hor naga soo gaaraya waxay sheegayaan in safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya uu daqiiqada ka hor uu maaragtay boorsadiisii qaatay, isla markaana uu la tashi dowladdiisii uu aado halkaas uu aaday.
Okay.
Ma dowladdiisa codsi uga yimaaday ma Soomaaliya baxtiri? Inkastoo ay jireen dad badan oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya cadaad ku saarayay In maadaama safiirkooda ay la tashi ugu yeesheen, ugu yeedheen, ninkana la diro, oo maalin hore markii safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda safiirada ay isugu yeertay uu soo dhex fadhiistay, dowladda Soomaaliya cambaareyn iyo dhaleecayn aad u xoogan bay kala kulantay dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan iyo dad siyaasiyiin aad u fara badanba, oo la sheegay oo la yiri: maxaad qarsanaysaa oo safiirka u sheegaysaa hadduuba safiirkii dowladdii aad ka sheeganaysay ee dalkaaga kusoo xadgudbaysay uu meesha dhex fadhiyo oo waxaad leedahay uu dowladdii u gudbinayo?
Waa. Bay kala kulan. Ku dhex fadhiyo.
Haddana Soomaaliya hadda lagu hadlayo xataa Soomaalida lagu hadlayo xitaa laftigeeda Soomaali wey, waa nin Soomaali, ninkii hore Cabdifataax Soomaali baa haddee.
Waa saas. Isagu waa Soomaali. Waa saas.
Marka hadda inuu baxay bay warar ku sheegayaan oo uu dalkiisii uu aaday.
Haye. Waay, xogo kaloo diblomaasiyad ayaguna soo baxay, maxay sheegeen kuwaas?
Xogo kale oo diblomaasiyad baa soo baxaya oo Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in xaaladda la dejiyo, balse ay dowladda Soomaaliya ku gacan saydhay.
O. Xasan Sheekh buu ka codsanaya. Haye.
Haa, in maarata xaaladdu maadaama ay gaadhay meel adag, ay dhaaftay geeska qabaa la oran jiray mogtahay, hadda geesna waa dhaaftay, meel ay marayso Ilaahay ma sheegi kara, lugna waa la dhaafay, geesku kii hor waa moogta saynta mooji.
Meel adag. Haye. Lugta qabo. Haye. Haye. Haye.
Aduu maadaama xaalku meel adag uu marayo, dowladda Etoobiya waxay tiri baa leeyahay ka codsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa in xaaladda la qaboojiyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku gacan saydhay arrintaas.
Haye.
Ilaa hadda dabcan dowladda Soomaaliya dee ilaa Etoobiya ay arrintan ka laabato oo ay dhiiqadan ka laabato, waxa weeye dowladda Soomaaliya dee maba aqbali karto.
Dhiiqay dhex fadhiisiiyeen.
Sababtoo hadda haddii xaaladda la dejin la yidhahdo iyadoo Etoobiya arrintan aysan ka laabanin oo weli ay ku adkaysanayso oo militarigoodii uu hanjamayo oo uu leeyahay naftaan u horanaa si baddaas aan u helno, waxay noqonaysaa dee in dowladda Etoobiya mar kale loo sallaxay in dhulkii Soomaaliya ay mar kale ay la wareegto.
Waa saas. Haye.
Marka xaaladda Nuur halkaas maraysaa. Wadaadkii Abiy ahaa laftirkiisa Muuse kaluu noqday. Waxba Muuse markii hore muu dhaamin oo dagaalkii Tigrayga dilay, Axmaaradii baa hadda ku furnaa oo weli hawsheedii ay waxaysnayd.
Haye.
Waxaa kaloo jira xoog kale oon helayno oo ah magaalada Addis Ababa waxaa saddex wadaa soo gala, laba ka mid ah onaag share nimankii Oromada ahaa yaa u xidhan tahay, hal xabaak furan baa leeyahay wadooyinkii magaalada Addis Ababa soo gelay hadda.
Ha. Haye.
Marka asaga laftirkiisa hadda aragti kiilo inuu hadda intuu dharka dhigto uu dhex oo laga qabto waxba kuma ahan.
Dhex buuxa kuma. Haye. Axmaarada waxaa laleeyahay aad bay u taageersan tahay Soomaalida xaggeeda taagan.
Waa markii ugu horreysay Axmaarada Soomaalida ay iska wada qaadeen.
Haye.
Adigu weliga sooma aqoonin Soomaali oo Axmaaro neceb oo Xabashi leh, Injirey, Qarmuunley, ha iyo Xabashida Soomaaliya neceb oo la annagaa lahaan jirraba iyagiyo dhulkaba.
Axmaara neceb. Haye. Iyo xabashidii oo neceb Soomaalida. Haye. Ha. Ha.
Maanta waxaa la leeyahay nimankii faanada ahaa ee Abiy la dagaalamayay oo kula dagaalamaya gobolka Axmaarada yaa Soomaaliya taageeraya oo la annaga iyo Soomaaliya maanta isku saf baan ku jiraa. Wadaadkii Abiy ahaa Oromadii laftirkeeda waxaa la yidhi raggii aqoon-yahanada ahaa iyo siyaasiyiintii intii waxgaradka ahayd iyo kuwii dowladda xitaa ku jiray waxay leeyihiin baa leeyihiin annaga waxaa weeye beri baan ka nahay ninkan wuxuu wato. Yaab iyo fajac bay nagu noqotay. Ninkan wuxuu wato waxba kama ogin, lama wadano, waxaa weeye waan la yaabanay saa idinku ula yaabteen Soomaaliya baa ninkan annaga ula yaabanay leeyihiin.
Waa koo.
Meel marka taageero ka haystaba ma jiro.
Haye.
Axmaarada waa ku kacsan tahay.
Haye.
Nimankii Tigreega ayaga waa isdhabastusinayaanoo waxay leeyihiin ninkan markii qac laga siiya intuu tallaabo qaado la hurgufo, show idinkuna aad xaggiina isku duwataan wixiina ahaan dowlad madax bannaan oo Tigray ah ibn.
Ha. Waayahay. Waayahay.
Marka wadaadku marka xaalkiisu laftigiisu meel adag, isaga iyo Muuse maanta labadooda laba qaawan isma qaado bay ahaayeen.
Isagana xaalkiisu halkaas ku jira. Waay, Xasan Sheekhna shalay wuu saxaa la yidhi heshiiskii oo baarlamaanka kii lagu buriyey.
Burinta kii lagu buriyey safgaradkii Muuse iyo Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed qalin ku duway. Waan uga mahad celinaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed tallaabada uu qaaday.
Wararka aad buu mahadsan yahay.
Waa arrin bogaadin mudan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Waa habeen maalin kale waa kii masaajid ka hadlay yidhi, muxuu ahaa, wuxuu yidhi in laga hadlo xitaa adiga dhaaf dhul la bixiyey, in laga hadlaba dembi habuur oo lasoo hadal qaado xitaa in lasoo hadal qaado hooleyna waa ku jiraa taa kale loo geeyey.
in lasooba hadal qaado. Xabsi ku jira. Taakiya iskala sheekaysta.
Waxaan maqan jiray geelow geed walba daaqday maalinka ciin daaqdo yaa lagu yaabaa.
Yaa lagu yaaba. Haye.
Rag badan baa hadda ciin daaqay.
Haye.
Marka waxaa weeye ka xaxaabayaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, aan kusoo gabagabeeyo MMTV maxaa ku dhacay xalay?
MTV xalay dood bay qabatay. Doodaas waxaa looga hadlayay maxaa faa'iida, maxaa halis ama khasaaraha oo ku jira is-afgaradka Muuse iyo Abiy dhex maray. Waxa Itoobiya xataa ma dhahayna iyo Somaliland, Muuse iyo Abiy ma wax ku koobnaay, waxaan kale shaar baa loo gelinayaa, iyagana culays bay kala kulmeen.
Yaa ku dooday? Haye. Haye. Haye.
Doodda marka waxaa ka qayb gelayay mas-uul dowladda Somaliland ka tirsan, Faysal maa la yidhaha ma garanaya, haa, iyo Yuusuf Garaad, danjire hore, weriye hore, siyaasi ah.
Aha. Faysal Cali Sheekh. Aha. Waa koo. Haye.
Doodii iyadoo socoto oo dad dhowr kun iyo dhowr boqol oo ruux ay daawanayaan oo ama daawanayaan ama dhegaysanayaan oo dadku ay ka qayb qaadanayaan oo weliba meel dee macaan ay marayso oo su'aale adag la isweydiinayo oo dooddu meel xasaasi ay marayso unbay waxa weeye dowladda Somaliland show u adkeysan weyday waxan.
Haye. Hal saac ay bar marayso. 3000 iyo ziyaada. Ha. Muuse daawanaya miya?
Muuse show wuu dhegeysanayaan malayn saa loo sheegay fiirin baa la yidhi oo waxan waa adkeysan karay adeer ya dee wax waa lasla wada socdaa moogtahay.
Haye. Haye. Mise dabagalaa ku jira meesha? Dabagalaa show meesha ku jira. Haye.
MMTV na Marka laga soo tago warbaahinta kale ee Somaliland, halka TV ee keliya ah ee ugu shacbiyadda badan ee haddana wax walba, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday deegaanka noqoto, meel walba ka hadla weeye, ee barnaamijyo tayalana dabcan soo gudbiya.
Si transparent u shaqeeya.
Horeyna loo xidhay mulkiilaha Maxamed Cabdi Ilig, hore baa loo xidhay, dhowr bilood buu xirnaa sanadkii 2022-kii.
Cabdisheekh.
Haddana isaga iyo agaasimaha in la yidhaahdo Cabdishakuur Dayib yaa arrintan daadihinaya.
Dayib Maxamed. Taadihinaya. Haye.
Marka saddex weriye oo uu Ilig ku jira mulkiilihii yaa lala kacay. Doodii oo taas socotay soo dhexgalay ciidanka Somaliland
Oo la qabtay waa agaasimihi.
oo la qabtay wixii haa mawji.
Haye.
Marka qayb ka mid ah arkayo dee baraha bulshada la soo geliyey, macnaha doodii qaybtii hore dhexda markay socotana waa waxa weeye waa lagu dhexdhacay, waa lagu dhexdhacay.
Anaa dhegaystay, waa hal saac iyo bar markay socota maqlay. Haye.
Wax qayla maqlays waa la aamusiyaa, waa adu meel basho fiish baa kala baxay, aamuus kala saaray.
Maya, waa la aamusiyey microphone. Muudkaa la saaray. Haye.
Marka saddexda wariyana way xiran yihiin. Saxaafadii, ururkii saxaafadda ee Somaliland baa ka hadlo, cambaareeyey, codsaday in la soo daayo.
Haye. Haye.
Nusoj, ururkii saxaafadda Soomaaliya koonfurta, iyaguna ka hadlay arrintaas oo cambaareeyey,
Haye.
codsaday in la sii daayo. Annaguna waxaan ku biirinaynaa saxaafaddu dembi maaha, wariyaashaas shaqadooda ay gudanayeen, wax dembi ay galeen ma jirin. Dadka unbay u soo bandhigayeen wixii ka dhacay Addis Ababa.
Rag baana ku doodaya labada dhinac.
Maxaa faa'iida rag labada dhinaca ku doodayay oo maaragtay haddiiba Somaliland hadda maanta ay dhihi lahayd annaga cidna nama matalaynin, waxbay ahaan lahayd, laakiin nin mas'uula matalayo meesha u fadhiyey oo
Haye. Weliba dood adag, weliba dood adag dhiibanaya.
weliba faruuryaha goosanayay Yuusuf Garaad.
Yusuf Garad.
Marka arrintaasna waa dhacday. Marka Muuse hadda waa galgalanayaa, laakiin hadda waxa ugu daran waxaa weeye wariyaashu waa dad kooban, waa la wada yaqaanaa, wejiyadooda la garanayaa, waa la xirxiri karaa qaybo qaybo ka mid ahaa. Reer Boorama maxaa lagu samaynaa? Ummaddan Ilaahay ee saamihii soo qaatay, maaragtay xadhkaha soo goostay, maxaa lagu sameynaya?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa lagu sameynaya?
Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa ku dhawaaqaya ee Muuse maaragtay ka soo horjeeda, maxaa lagu samaynayaa?
Aad baa umahadsanta. Waayahay wariyaasha waxaa waayahay wariyaashana waxaan u rajaynaynaa inay xorriyaddooda helaan.
Ilig iyo wariyaasha kale la sii daayaan leenahay.
Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodkiiyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.